Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Waxbarashada, dowladda hoose iyo sideed degmo ayaa maanta kala saxeexday heshiiska waxbarashada iyo caafimaadka aasaasiga. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay heshiiska mashruuca horumarinta maamulka iyo maaraynta ee dowladaha hoose, kaasoo kor loogu qaadayo dhinaca aqoonta. Ugu horreynna halkaasi waxaa mashruuca heshiiskaasi faahfaahiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruucu ku soo bilaabmayna waxay ahayd in la awoodeeyo dowladaha hoose oo la baro siday wax u maamulayaan, siday cashuur u urursanayaan, siday maaragtay waxay ay heleen ay dib ummadda ugu qaybinayaan, nidaam daah furan oo cadaalad ku dheehan tahay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ummadda reer Somaliland oo sheegayaa in isbeddelkii yimiday ee golayaashii deegaanka oo maanta heshiiskan iyaga heshiiskoodii koowaad uu yahay ay la saxeexdaan wasaaradaha, in runtii guul weyni ka muuqato iyo isbeddel aad iyo aad u qiimo badan oo isbeddelkii aan rajaynaynay iyo mid ka badani ka soo baxay degmooyinkii runtii laga soo doortay golayaashii cusbaa ee 2021 bishii May 31-keedii dhacay. Kormeerkii aan ku soo marnay haddaan nahay madaxdii hogaaminaysay mashruucani, waxaan aad iyo aad ugu farxnay ama aan dareennay isbeddel aad u weyn oo dhalinyartii cusbeyd ay keentay. Bejka marka la isku qiyaasay la isku ceshana 40% bay kordhiyeen miisaanaddii dowladaha hoose sanadkani. Dee waxaa la saadaalinayaa, Ilaahay kama dhigay, abaartii inay sanadkan ay ama roobku yaraanayaan. Haddii jiilaalku nagu daba dheeraado, abaaruhu ay nagu daba dheeraadaan, dee qorshaha kudhiisa qaybta qaybaad ka tihiin oo dee dadka abaad ku dhacaysaa waa dadka degmooyinka aad mas'uul ka tihiin, taana ku xisaabtamo.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxbarashada, dowladaha hoose iyo degmooyinka ayaa soo dhoweeyey barnaamijkaasi ay kala saxeexdeen iyo qiimaha uu leeyahay.
Waxaa halkan inoo ah farxad annagana xafiiska championka haddaanu nahay in maamul daadejintii ay meel fiican marayso oo imika sideed degmo ay marayso, saddexda ku xigana insha Allah si dhaqsaa aynu ugu dari doonno oo ah Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynabo, si markaa aynu maamul daadejinta u wada gaadhsiino degmooyinkeenna kolba heerka ay hanan karaan.
Sanahay in 75% kharashka baxaya dowladaha hoose sideed ka mid ah ay bixinayaan, 25-ka soo harayna dowladda dhexe iyo hay'adaha saaxiibada lana ay gacan inaga siinayaan. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan waan jecellayba inuu si dhammaystiran uu dowladaha hoose ugu wareego oo 100% adeegiina aan bixino, kharashkiina anagu aan bixino. Iyada uu leeyahay waxa weeye JPLG-gu waa nala tilmaamayaa, waxaa layna xasuusinayaa uun war sidan bay adduunka ka tahay ee sidan sameeya. Anigoo afka dowladaha hoose ku hadlayana, madaxweyne ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka badan ee uu geliyey in hawshan ay qabsoonto sanadihii tegey. Waxaanan madaxweyne insha Allahu tacaala Ilaahay idankii rajaynaynaa in iskuullada iyo xarumaha caafimaad ee marka adeeg ku daadegayo inaanu intan loo qoondeeyey in ka badan inaanu gelino.
Annagoo haddaan nahay dowladda hoose nagu wareejiyaan oo aan toos u maamulno ayaan diyaar u nahay, si ay markaa dowladaha hoose kalena iyaguna ay u qaban karaan oo aan isbeddel u samayno.
Ujeeddadaynu iskugu nimid waxa weeyaan waxa inaynu saxeexno heshiiskii waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta sideedda degmo. Maamul daadejintu waxay muhiim u tahay adeeg bixinta u dhowaanshaha bulshada, taasi oo dowladaha hoose ay xoog ugu dhow yihiin bulshadii. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka in adeeggaa ay soo daadejiyeen uu noqday adeeg taabagalay oo bulshadana gaadhsiiyey baahiyo fara badan oo ay qabeen in laga jawaabo.
Waxay ka muuqataa ka go'naanshaha iyo ahmiyadda uu leeyahay mashruucani dowladaha hoose uu leeyahay. Waa hal maalin mudnaanta ay leedahayna waxay ka muuqataa intaan u soo marnay inta haw jiro. Anigu degmadahan joogo waxa weeye waxaan la qiyaasi karin oo aanan lagu gaadheen 10-ka sano, 8-da sano ama 10-ka sano u socday.
Annagoo ah weliba degmooyinka ugu dambeeya oo mashruuca lasoo gaadhsiiyo, horumar aan la taaban karin baa laga sameeyey dhinaca mataqaanaa adeeg bixinta.
Meeyarada degmooyinka mid walba ay u booqdaan, la fadhiistaan, eegaan heerka ay marayaan, isla gorfeeyaan xilliga ay diyaar u noqon karaan inay adeeggaa dhammaantii ay la wareegi karaan, iyo waxaa looga baahan yahay dowladda dhexe inay xilkeedu noqdo. Waxay wax badan ka taraysaa mas-uuliyaddu inay fuusho degmada oo dareenka isku kalsoonida ah ee ah in hawshani hawl deegaanku leeyahay ay tahay aada iyo aad bay wax uga taraysaa.
Mashruucani anigu waxaan u qabaa inuu yahay mid ka mida kuwa ugu faa'iidada badan Somaliland, waayo marka u horeysa xog wadaag baa go-aanka lagu gaadhaa, xaaladeenna localkaabuu ayuu ku salaysan yahay. Waynu ku dari karnaa curun cusub baynu keeni karnaa. Maamul daadejintuna dee koley labada wasaaradood qul ku koobnaan mayse, waxay noqonaysaa in maalinba la daadejiyo, laakiin dee wuxuu bayna baray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.